Hadhow jaanisaas kugu soo noqono ma lahaanayna dee. Labadeena haddii qof qof wax jecel yahay, jaanis kusoo laabtay qoftii male ilaa furiin baaba dhexdeeda yaale. Dad muslimaana moogta annaga. Ilaahay baa ka baqan, hadda aakhiraa nolo haystaa ma hadaa isku soo laabano. Marka walaahi waa aniga walaahi bilaa talaaya ma ku qanacsaneen walaahi. Laba dalaaqo hore ay igu furta tama nixisa xalay midda u dambeysa aan uga nax. Walaahi midda u dambeysa waa tanax horta ilaa intaasaa qaracay dhahday because waxaa ogaa inay jaanis ugu dambeeyey ahayd. Hadda dhib mala walaalkay, mafahanta, waxba kuuma qabo. Ilaahay anigana maaragtay, adigana Ilaahay naag fiican ha kuu sahlo, naagaa isfahmaysiin, naagaa isku waaraysiin. Anigana dee sidoo kale, laakiin anaa hadda waxaa keliya oo rabaa inaa meherkeyga ii yaryarayso, xataa saa ku bixi karta aa ku bixiso. 100 ha noqoto hadday rabto, 50 euro ha noqoto, adi saa ku bixi karta ku bixi, ada awoodaada ku dhibaayo wiil walaalkay hataa. Laakiin meherta waa xaq lagu leeyahay inaa ay furto oo ay dhaqan weydo iyo meher inaa meher naag kuutay darta ani ma rabin.
Diyaar waaye. Maxaa kale?
Haa, saas
Meherkaaga diyaar bes, meherkaaga diyaar waaye insha Allah. Waa kula soo hadlayaa, Snapkaan iskala soo hadlaynaa. Meherkaagana meel dukaana baan kuu dhigi doonaa si sharaf leh.
Maya, Snapka igu sheeg, meesha ii dhigay Snapka igu sheeg.
Haye. Snapka haye, insha Allah. Marka ugu horeysa oo hadda mushaharku iisoo dhaco ilaa jimcada meelahaas waa kula soo hadlayaa. Waxaan kuleeyahay halkaasaan kuu dhigayaa, ma fahanti? Ma fahanti? Adigana iska daa buuqa, stresska iska daa, tartiibtaada, noloshaada jawi degan ku noolow.
Maya walaal, adaa is hadda fiir, adaa buuq ugu furmana walaal. Hadda fiir, adi wax kasta haddaa isku buuqno, laakiin wax walba adaaba soo afjarab walaal, ma fahanta? Adi naftaada.
Ha, maya, hadda wax walba way soo afjiran yihiin.
Ani hadda mootaada waxay u dhaha niman ashbaansata qaladaa samaysa dee. Aniga haddaa ashbaan nintii uma tegin dee walaal, nintii uma tegin.
May, taa hadda maba ka hadlayno.
Koodaa kuu xumeynaya, laakiin ninka aniga uma tegin moogtaa. Wiilashana dee waa wiilal walaaladee dee. Naagta haddii la qabana macnaha yacni tama dhigino inaa nin la hadli weydo, ma shutaasanayay, nin guurso mana u tagayay, laakiin waa wiil Soomaaliyeed. Anoo nin kale i qabo waa iskala hadli karaa, wax weyn maaha seetaa walaal. Nin inuu i qabo waa u jeedaa maho, laakiin adiga waa ifahmi weyde mar walba oo qalad yar ah, yani waxaa sameeyaba qalada u arki jirtay. Marka dhib ma lahan. Aniga horena waa kuu dhaha, waxaa ku dhahay haddaa isku dhacna furina.
Su'aal ma ku weydiiya? Su'aal ma ku weydiiya? Su'aal ma ku weydiiya? Hal su'aal ma ku weydiiya?
Ah.
Marka isku dhacno, aa xanaaqdo, hiidku gaaro, maxaa u tiraahdaa? Daarood Kenya ka guursan jiray, Majeerteen Kenya ka guursan jiray, maxaa u tiraahdaa?
Waa aniga uqdada ay qabat waxaas dhamano in adeerta hadduu aa lahaa dalaaqooyinka sidaan ma kuu wada day lahayn asnaa ma daran. Hadduu in adeerta ahaa lahaa saddexda dalaaqo haddaa inaad jecesha oo og yahay saddexda dalaaqa hal mar kuuma wada day lahayn asnaa ma daran. Saasaa u ciisha banaan, saasaa u dhaha. Waxaas dhaa ninkan daaroodka waayo. Waxaan la yaabay rashta, waxaan la yaabay markaa isdagaalnaba dalaaqadii hore taa furiintii saddexdii dalaaqa mid mid ay igu bixisan mid ana waa xisaabsanaya kow ay labo, midtii labaad, midtii saddexaad waa ku xisaabinaya, wuxuuna waa saddex, ma badno. Markaa isku dhacnaba afta horeyba taa taabo diyaaraaba la taabo, waa yaabay.
No. No.
Aniga waxaa jira
Aniga aniga waa og tahay waxyaabaha ku kala tagnay oo aan fiiri Waxyaabaha aan ku kala tagnay waa og tahay, anna waa ogahay.
Fiiri, Rasta, Rasta.
Waxyaabaha aan xataa waa wada fariisanay, marar badan baa wada fariisanay, waa wada hadalnay. Waxyaabo badanoo waxaa jira aan miiska wada saaranay, aan isku afgaranay, oo adiga xataa aan ku idhi waxaas waxaas jooji. Waalidka waa la kaashanay. Labadeena keliya xataa maahan, waalidka waa la kaashanay.
Maya maya. Hal su'aal ma ku weydiiyaa horta?
Weydii.
Isdeji. Hadda aniga ada isma qabno, aniga ada hadda isma qabno. Naagtaa rabtaa u banaantaa, ma fahamta? Isdeji. Ana ninkaa rabaa u banaanaya, isdeji. Hadda keliya lacagtaydii oo mehertaydii taa soo doontay.
Okay, waa diyaar.
Keliya.
Toobigaa dhan haddaa ka baxna ka waran.
Ani midda kale waxaa ogahay, fiiri, fiiri, ani midda kale waxaa ogaa, mataqaanaa, nin salaada ilaaliya inaad tahay oo meherta aad bixinayso, mogtahay?
Ay, diyaar.
Oo mar walba horta taas aniga hadda reertamate daay been bu sheegin, maxaa yeelay ninkaas salaada wuu ilaaliyaa. Haddaa inaa dhegeysaysa ma ogi, salaada wuu ilaaliyaa mar walbaa dhaabo. Taas waa aragta adoo in badan salaad tukanaya, salaada Ilaahay xiriirtii naga dhexey waad ilaalisaa horta, taas been ma aha. Marka salaadaasaa ilaalisa darteed meherta waa bixinay, ma fahamtay?
May meherko aniga fiiri, waa og tahay, fiiri, anuu lacag kama hadlo, cuntana kama hadlo, way taqaanaa sax, rashkaa la yidhahdaa.
Oo meherta Ee Lacagta laakiin lacag oo xalaala lagu leeyahay waa ogow.
Hadda waa bixinayaa dee, waa bixinaya hadda, waa og tahay. Fiiri, bishan keliya inta aad iga qabto waa og tahay. Lacag anigu waa diyaar, miiska iga saaran tahay. Markuu mushaharku iisoo dhaco lacag anaa ku siinaya. Maxaa kale? Meherkaaga soo maha? Diyaar.
Ii yar Yaray.
Haddeer fiiri. Soo Soomaali weyn oo fiiri, waxaana daawanaysaa 23,000 oo dada ilaa 500 baana daawanaysaa. Halka waxaa ka caddaynayaa Style meherkeeda inaan siin doono si sharafe leh, inaan ku siin doono, ku bixin doono. Stylena inay tahay gabar walaasheeya. Anna dee xumaan uma hayo, iyadana waa taa xumaan iima hayso, waa is hor fadhinaa.
Laakiin Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Hadda Haa.
Martaa i fureysay hadda maadaama martaa kusoo qabta abuuq igu furta, igu tiri haa waxaan kugu furay waa ogtaa, igu bilowda moogtaa kugu bilowda, igu bilowda. Okay, markaa i fureysay walaal, habeenkii dalaaqada aa u dambeysay aa ridaysay, hadda waxaas u tagaa isdhahay dadka daaya. Qaar waxay u dheheen u tag saa soo weydiiyey, qaarna waxay u dheheen ha u tegin. Marka hadda alxamdulilah waaba ii timid oo anoo ku imaanaaba hadda life ila saarantaa waa ku weydiinaa. Marka waxaan ku weydiiyey, markii habeenkii furintii aa ridaysay, ma niyadaada mii joogta? Ma xanaaqaa ku riday mase ku talatalaa ku riday adigo?
Istaahil, horta ma run baa rabtaa?
Raali ka eh, firi, adoo raali ka eh maa ku riday dalaaqadii u dambeysay, mase adigoo yacni oo raali ka ahayn?
Taas ma si private uga wada hadalnaa mase si public ah?
Si public aan jeclaysan lahaa, caadi waa, asxaabtaa nala maqlaan, no problem.
May aniga
Xanaaq baa ku riday mase yani mase calool waxaa ku riday? Macnaha wax ma waxaa rabtay oo in badan aad ku fikiraysa aad ku riday oo ku samaysay, mase xanaaqa yani inaa aad iiga xanaaqday oo in badan waxyaalaha aad igu dhibsato kale kugu soo noqnoday aad iiga xanaaq maa u riday furitaanta, ama adoo xanaaqsan oo saacaddaas xanaaqday maa ku samaysay, mase waxaa ku samaysay calooshaaday kasoo go'do adoo raaliya oo awalaaba ku fikiraysa oo raali baa ka ahayd? So
Laakiin su-aasha may maxaa ii weydiisay? Su-aasha waxaan rabaa inaa ogaado sirta ka dambaysa inaa i weydiiso su-aasha horta aa ogaado.
Su-aasha waan ku weydiin rabaybo. Hadda waxaan dhahaya waa utagaa baa dhahaya, ha u tagin bay dhahayn qaar, u tag bay u dheheen qaar, inta u tagin dhada xataa codaysa ha u badnaa.
Laakiin maya de waxaan rabaa inaa fahmo, yacni su-aal baa i weydiisay. Su-aashan waa su-aal u baahan yacni meel qalbigaaga ka imaanaysaa. Su-aasha waa dareemaya, waa rabtaa.
Fiiri, waxaa ya.
Su-aashan waa rabtaa in lagaaga jawaabo oo aad baa u raadinaysaa, qalbigaagana waa ka imaanaysaa. Laakiin waxaan rabaa ifahansii sidee, yacni maxaa kugu kalifinaa su-aasha ay weydiisay?
Waxaa igu tilifa su-aasha inaan ku weydiiyo horta dee qof waxaa taamaano aan jeclaha madarad. Teeda kale dee hadaayina markaa lifetaada soo qabsado waxay igu tiri waxaan kugu furo waa ogtahay, waxaa isku weyne waa ogtahay baa igu tiri, aa iga bilowday. Taasna waa kuu weydiinowaa iyo in oo maaragtay markii oo maxaan dhahaye iyo marka ay furtay saa block isla habeenkii ii saartay, adoo xataa war iga dhegeysan see wax u jiraa, war maxaa ii furtoo kale markaa ku dhahay, isla markii block ay saartay, chance ma siin. Taasaa marka aan ku weydiiyey, ilaa mugta horaa block ii saartay, meel walba iga xiratay, marka saas waa kuu weydiiyey.
Okay, waxaad tiri waa ku jeclahay. Haddii lagu dhaho jacaylkaaga 1 ilaa 100 ku qiyaas, ilaa intee baa ku qiyaasi lahayd?
Ilaa iyo xad.
Ilaa 100%.
Haa, ilaa iyo badda.
Ilaa badda. Miyaa iga maarantaa?
Ya?
Miyaad iga maarantaa?
Maya, taa ma maarmo.
Haddii lagu dhaho caawo qalbigaaga ka hadal, fursadaasaa lagu siinayaa, qalbigaaga qaabkee uga hadli lahayd?
Ya?
Qalbigaaga haddii lagu dhaho ka hadal, waxaa qalbigaaga ku jira, adoonan markii buuqbuuqiya waxaa laga yimaado, qalbigaaga waqti xaadirkan maxaa ku jira?
Qalbigeyga waxa ku jiro inaan happy isku noqono. Waxaa qalbigeyga ku jiro inaan jeclaysan lahaa inaan isla joogno, inaan sideena hore ee nolosha sideena hore inay inoo ahaato. Waxaa jeclaysan lahaa inaan dad isla jooga ahaano, magarata, oo farxad isla qaybsanayo. Adi naftirtaada buuqa iga deedo, ani naftirtayda buuqa taa daayo, yacni wada jirnaan jeclaysan lahaa, magarata. Laakiin inayna soo noqonaynaa ogaa, mafahamte?
Waa garta.
Haa, saasaan jeclaysan lahaa dee toos, laakiin haa, saasaan jeclaysan lahaa inaan isku buuqin, saasaan jeclaysan lahaa ya.
Maxaa marka maxaa xal u aragta adiga?
Xal oo sidee ah?
De xal waxaa tiri inaan wada joogno baa u baahanahay, inaan sideena hore. Maxaa xal u aragta adiga oo maskaxdaada kusoo dhacay?
Inaan wada joodna u baahanaan kurin ee inaan wada joodno aan jeclaa lahaayaan ku dha. Maxaa jeclaa lahayd baa igu tiri markii buuqa laga soo tago.
No Fiiri, a isfahano.
Waan jeclaa lahaa.
Maya, taasba waa wax ma og tahay, laakiin maxaad yacni arrinka maxaad yacni fikir ahaan haddii lagu dhihi lahaa, yacni mataqaanaa, barnaamijka hadda qalbigaaga ku jira xalli qaabkee baa ku xalin lahayd?
Xali oo sidee ah?
Lacalla adiga qalbigaaga.
Hee.
Ma fahmaysid?
Qalbigayga wuxuu ku jiraa.
Ha.
Oo qalbigayga jaceylkan kuu qaba saan ku xali lahaaya hadda ya.
No, taa kama hadlayo. Taa waa sheegtay dee, waxaa dhahday jacaylka waa sheegtay, wax walba waa sheegtay. Hadda waqtigan hadda la joogo, waqtigan hadda la joogo, fiiri, waqtigan hadda la joogo, aniga adiga ma waxbaa isugu keen harsan?
Maya.
Haddii lagu dhihi lahaa wax xalli, maxaa ku xallin lahayd? Maxaa samayn lahayd?
Waxaa ku xalin lahaa
Deeq baa diyaarad kuu soo diray.
Xali haddii lay dhahaa.
Deeq waa ista ya, okay, ku soco.
Fiir, yani wax xali sida ani aad isku heli lahayn maanta wadaa wax.
Gabadha ka qurxiya, ka qurxiya, haye, ku soco.
Waxaa sa ani aad isku heli lahayn maanta wadaa wax xali ya.
Sidee adigu xal u aragtaa micnaha?
Hatay waxaa wax ku xalin lahaa dee inaan aa ilaa hadasho, ila isoo xariiriso, meherkeyga haddaa isiiso, kadib isoo xariiso, jaceylku iga biilaya, waayo xal kale mala maano, adigana hadda waa ifurta maano.
Okay. Horta blockta waa kaa qaaday. Waxa waaye aniga blockta waxaan kuu bloogay oo keliya mataqaanaa inaad su-aalo badan i weydiisid baa diidanaa habeenkaana. Waan xanaaqsanaa, ma fahanti? Laakiin su-aalahaaga dhan iyo hadalkaaga dhan baa diidanaa. Ma fahmaysaa? Waana sababta aan kuu bloogay. Ma aanan rabin inaan waqti xaadirka inaan isla hadalno, ma aanan rabin, ma fahanti?
Sax.
Haddeerna waqtigan hadda la joogo meherkaaga waa diyaar, waa ku siinayaa, xaq baa u leedahay meherkaaga. De aniga waxaa iga baratay mar walba in aan mataqaanaa waxaaga xaqaaga aan ku siiyo baad iga baratay.
Habeenkii maxaa ku fiiri, habeenkii maxaa kaa xanaajiyey? Waa xanaaqsanaa baa itiri, maxaa kaa xanaajiyey habeenkii?
Habeenkiiba? Habeenkii niyow si bareefadaa kugu sheegaya.
Ee hadda waa sheegaa, ma dheheenino maxaa?
May, si bareefadaa kugu sheegaya.
Hadda soo hadda waa sheegaa soo
Fiiri, eeg, adiga fiiri, eeg, mararka qaar maaragti publica ma qurux badna in laga wada hadlo, moogtay? Mararka qaarna si bareefadaa loo wada hadlaa. Waxaan kuu sheegaya, kuu caddeynayaa, wax walba public lagama dhigo. Aniga waa aragtay adugu wax walbo naga dhex dhacaa public baa kula warataa, laakiin anigu waa ilaaliyaa, ma jecli inaan public ka ahaado.
Kuu sheegaa adee hadda qalbigeyga waa odaatay muddo, waxaa igu tiri aday ma i jeclaan jirta? Haa waan ku dhaha. Ade hadda maxaa mii jecleed adi?
Waa su-aal qurux badan, waa i weydiisay. Fiiri, eeg, mid baa kuu sheegayaa. Mid baa kuu sheegayaa. Aniga wallaahi dadkana waa u sheegayaa. Fiiri, dadku waa igu kaanaceen waa hore, laakiin waa kuu sheegaya, dadka xataa waa u caddeynaya. Waxba anigu Sugde, dadkana wallaahi runtaan sheegayaa, been anugu ma sheegayo, qalbiyan baa u hadlaya.
Naceen maaha.
Aniga istaahil waxyaabihii aa ku ballanay dhan hataa kasoo bixi lahayd, weligay waa ku qabi lahaa, kuma fureen.
Yaa lehe maya. Qabitaanta ma kahadlaaya, qabitaanta ma kahadlaaya.
Hee.
Adee hadda waxay u dhahda moogtaa, waa ani waxay ugu dhahda ma jeceshaa igu tiri moogta. Ani qalbigayga waa baartay, miyay rabtaa, ma jecesha baa igu dhihi, inaan kuu soo noqdo ma jeclaa lahayd baa igu tiri. Haa baan ku dhaha, waa iska jeclaysa lahaa inaad dib igu soo noqoto ama wax walbaba sidooday ahaadaan, saasaan ku dhaha, ogtahay. Mi jeceshaa igu tiri, ma iga maarantaa, ma taa maarmaan ku dhahay, waa ku qanciyo, wax walba waa kuu sheegay marka Because see kaaga maalmaa qofa hadda dhow tala tagnaataa moo xasuusahaadii hore baa dib igu soo noqnoqonay. Laakiin waa laga yaabaa 2 bil, bil adiga muddo hadday kasoo wareegto inaan ku iloobo. Ana qofta inaa iloobo waxay igu qaadataa ilaa 3doo bil, ilaa 2doo bil ay igu qaadataa. Madarka qofka inaa iloobo ilaa 4 bil, ilaa 5 bil ay igu qaadataa, ma fahamta? Ama qof kale haddaa bartoo tale oo jecel igu abuuro, waa laga yaabaa qofkii hore oon jeclaa inaa iloobo, ma fahamta? Laakiin hadda xoogaa wixii waa cusub tahay, hadda dhow waa tala tagan ani adiga, barnaamijkina waa cusub yahay. Sida sababtaasaa keenaya inaan ku iloobin mot oo yacni xoogaa markaas ku fiicanaan xoogaa inta badan marmarna waa ibahdili jirtay, marmarna romantic baa aheedoo laabta ay tigeli jirta, laabta ay geli jirtaa soo xasuusadaa habeenkii markaan jiifo.
Aniga waa ogtahay, fiiri, aniga waa ogtahay inaan romantic ahay. Maxaa beenta u sheegaysaa? Dadka hortooda ka caddeey inaan romantic ahaa oo wax walba kuu samayn jiray, ku casho geyn jiray, oo aada guriga miyaa wax ka cuni jirtay?
Ee maya, laakiin marmar ay bahdili jirtay, marmarna waa
Bahdil maxaa u taqaanaa bahdil? Fiiri, inaan ku dhaho is astur iyo inaan ku dhaho saas samee Bahdil ba.
Maya. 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 Walaal, walaal, dhegeys walaal, fiiri. Saas bahdil ma aha, ma fahamta? Laakiin marmar soo ilama dagaali jirin haan.
Ee dagaalka fiiri, ninay naag colna maaha, nabad maaha, way isdagaalayaan.
Laakiin marmarka qaar hadda martii u dambeysa, xusuusta u dambeysa oo qalbigeeda ku ila waxaa waaye marta haddaa ku imaanaya moodad safarka.
Waa ogahay, ha.
Anoo sii jeedo oo banaanka taagan inta dadaal ay iga timi dadaal anoo ku raadinayo horteeda taaraa raadinayo, dadaal ay iga imaada, ilaa hadda waa iloobi lahaa qalbigeyga, habeenkii waa isoo istaagtaa waxaasaa aa ku jiro. Xusuusta ugu dambeysay eed markaa kala tegi rabnay aan yani adiga Jecel.
Laakiin fiiri. Laakiin maalinkii dhaweyd, intaa Ilaahay ka cabsato, anoo jikada iskaga jira, live iskaga jira, maalinkii ka horeysa waa ku celiyay, waxaa ku yidhi iska joog, waa israacaynaa, anaa gobolkaaga kugu dhigaya. Fasaxa baa ahay, boorsada anaa kula qaaday ilaa gobolkaaga ku geena, waa kaasoo laabanaa baa isku ogeen, sax? Maalinkii ka horeyna kaarka internetka kaa go-ay, waataan ku yidhi iska joog, qabow baa jira, roob roob waaye, waa israacaynaa, kaarkaa kula soo gadaa, magaaladaa kasoo casheynaynaa. Habeennimadii xoogaa waa isku buuq buuqnay, waa ogahay. Waa guriga kusoo laabanay, xoogaa waa isku buuq buuqnay, no problem, ka imow. Laakiin maalinkii ku xigay xataa aniga waxaan ku dhahay, maadaama weekend tahay, adna aad xoogaa xaalad dumar iskaga jirto, waxaan ku dhahay iska joog. Xataa habeennimadii waa ogay, tigid baa kuusoo jiray oo tigidka magaalada ah oo 24 saac baa kuusoo jiray si aan lagu ganaaxin, ka imow. Aniga intaan jikada ku jiray kafeeya iska cabaaya, live iska galay, adoo diyaarsan baa albaabkaygaga hortimi mogta, waa yaabay. Habeenkiina waa iska baxday, mar baa baxday oo aa soo laabatay, sax? Intaa xoogaa isku buuqbuuqnaa iska baxday, waa soo laabatay. Okay, ka imow. Markaa jikada ku jiray oo live ku jiray ma aanan diyaarsanayn, haddana waa yaabanaa, waxaan leeyahay dee gabadh haddaaba soo wada kacdeene, kafee intaa cabaysay may iska baxday? Adigu waa ogtahay mar walba inaan ku kaxayn jiray waa ku geyn jiray meesha.